Meesha lagu hayo. Haddii aniga kiiskayga banaya, dowladda kiiskayga haysa, waay ay us dhiibaan gabadha kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen waay anigii aa ugu fikri weyseen gabadha intay ka dhacdeen? Maada ku fikirna. Qof walbo afarta dhinacaa liisoo jeestay, afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calasow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen, "Daara Calasow maxaa ka doontay? Aniga qolkeen maxaa u maaweysay?" No, ani Abgaal aydan waxaan iigu imaanaya wax kale meen ninka iga wada xirsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiyo, gabdhaha lama siiyo. Ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday in aniga meesha lagu hayay sinaha cirbadoon oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilays, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysa wax kaleet ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsiga taqaano in meesha la keenay. Gabadhan inta kiiskayga hooyaday xataa been loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la hadashtay oo dhahe, gabadhaan anaga xiisa dana weyna ceeba soo dheero, wax naga galana malaan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyahan meesha kula jirta u dhahay. Gabadhan $1 milyan hadaa bixisan waceeslow, gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkayaa dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan hadaa bixisan xataa Anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa kusoo baxay, isbitaalkii aa kasoo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa kasoo cararay. Waa isla fahmada soo maa? Haddana codadka caddeynaya in aan adeeraday meesha igeynaa inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aamina aba. Maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir, mid kale iida meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag ka shaqeysa, I agree, laakiin marnama umaleyn maayo gabar la kufsaday in lacag ugu qaadanayo. Wallahi bilahi tala. Okay, ha kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rightska leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyey ay ku jirtaa. Komate taas. Tan labaadna sababta uga hareen anaxtee ma og, taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen. Anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan, si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga caddaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay, codkana xusuduwasaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha dhow. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina waranaa rajeynaya dadkii ani idhahayeen askarta maxay ugu orday? Askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey. Ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetana inaa mukhlisina rajeynaa.
Maxaan soo qalada ii fahmin? Maxaa la dhahaa? Hada waa jirta baabiya. Maxaa la dhahaa? Hadda lena badsokaa wallahi maanta kama aadaynin safada ii fahmin. Maxaa la dhahaa? Maxaan dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay. Maxay dhahday? Lacagta ii mariga baxsanayo iyo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iyadaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto telefoonka laga qaada baarita telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo ma? Okay.
Hawada free, hawada tuxisa, hawada baxsan tahay la dhuwayaabo. Aqaan waxaa magacaasa ugu qoray. Marka baaya, saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad aad u waaweyn, maaragte. Kursi wax la dhahana ma jiro. Waxa iida jishay waaye, waxa wax la jilo waaye. Naagta Oromo ma ahaya, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalin dhexda ka gasho dhehayso kaalay kufsada? Weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay. Yaa tahay? Ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa? Marka hadda anaga waana kala wareega afaaraas, mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kuliyin. Su-aal kalena maxaa la dhahaa, ma liiga soo weydiin karo because
Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay ishruqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsada dhanka abtiyaashan awood uu ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay.
Hadda isla faana soo maha. Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka maamuluuso ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad soo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aan dhamaysano.
Isku mid aan aniga wax dhan ma ku ogi anymore.
Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogi dhahday sidee wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way dishay, videoga beeno ahay, coday saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama ogi arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso kii feeraweyn.
Askartaa la wareegtay mana xirin, laakiin meelaa la geeyey ilaa wareyskeed laga dhamaystiraayo.
Okay, tani waxay nii caddaynaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ee ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiya anigoo ahay, dhib aniga lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan lagu diiday maxay tahay? Waxaa la xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka ii sheeg Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo. Sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa, gabadha marka loo baahdo waa keenaya, gabadhii xaana la tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. Das waa isla fahna soo maaha?
Maxaa la dhahee, sheekadeeda zaid waaweyn tahay, adinkana halisa idin tahay inaa iska dhaaftiinaan yuraan waa iska dhaafan. Marka meesha joogtaa telefoon waa laga qaaday. Marka waa ka saaxiibti waxba inaan kusoo koobaa jecla.
Okay, marka waxaan iga cad telefoonkeyga ani in ligala wareegay. Askartaas igo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan, askartiina meesha iga mobilkayga wax la iga qaadan, wax kale meen cadeemana iigu jiran, waxyaabo fara badan iigu jiran. Waataa markii ugu dambeysa oo liibaanaya dhaha waqtiga ku hadlaysay cadeemahayga waxaygaas kusoo ajisto mobilkayna reason kale mala iiga qaadin inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID iyo passwordka laga bedelay si aan aniga marka mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa selfan midaas soo maaha? Okay, hadda waxaa soo saarayaa hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddeena ay hanjabayeen. Waxaan rajo doonaa inaad si fiican u akhrisan doontaan. Okay, wait, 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 astaqfirullah. Kan qoraalkan inaad si fiican u akhristiin aan rajeynayaa. Qoraalka waxaa waaye ninka dhakhtarka ahaa, Doctor Cabdiqaadir aa la dhahaa, lambarkiisana intaan isoo saarayaa in oo aniga oo waxaa dhaheen ninka dhakhtarka.
Nambarka waa lagaa xiraa, saar nambarka waa la xiraa, ma saari karta, nambarka waa la xiraa. Akoonka dee nambar aad dadka u saarto waa lagaa xiraa. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Warqadda ayaan kaa rabaa oo caddaynayso dhibka i gaaray. Abti alla ka baq, shalay garab ku siinay ku siinaya ay dhahday, Allah kugu dhaariyey i caawi. Gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray, halka qof ee caawin karo aad tahay, Allah dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, gabadha waxbaa soo wacaa maleha, qoraalku iga qarsoomaaday. War waxaan gabadhan waa la baaba'shay, runaan idin sheegaa, wallaahi waa igu wallaahi waa igu billaahi waa igu tillaahi, hal kelmad oo beena kuma jirto. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la kufsaday, wax kasto. Marka dambana habro qabiil ku haysto aa been suuqa u geliyey. Anina waa ka aamus, sababtoo ani been moogtaga kama jawaabayo.
Daahir, lambarka ka qaad, lambarka ka qaad.
Shalay Garabka.
Okay, dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirtilka iyo kursiga waraaqadeeda cadeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay, qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana. Askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaqna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habaryarta ee lahaa, habaryarta ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday, ee ka codsatay weliba in isheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu support gareeyo.
Nambarka waa lagaga xiraa, nambarka waa lagaga xiraa, ciwaanka waa laga xiraa, nambarka ka qaad.
Oh, okay.
Waa inaa abiil saabsataa.
Okay, hadda waxaa kaloo soo saarayaa. Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan? Okay, wait, marka hadda waxaa kaloo soo saarayaa Adeeraday waa
Caawa Ciise Harti. TikToka laga jafaa.
Meeqaa ku soo gaartay kabiir?
Okay.
Qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro. Waa iga talo, waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto. Allow ba ayay xageen galaa ceeb saas gabdhaha Soomaalida waa la wada kufsadaa, ma sheegi karaan. Nobody ka hadli kara male. Hadday ka hadasho unukayna ceebayhe.
Daahiro, ku soco, oo nagu socotaahe oo ku dhegaysanoonahay.
Unukayna ceebayhe.
Waxaas muud ka gal, ma garata, dhigaa istira, ku soco.
Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga wax waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo mana ka been sheeganayay qabiilkayga. Ana qabiilkayga muu tabraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho idka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaan maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagin oo maanta saddex igu qabay inaan horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maa inaan maanta haddana adeeraday aniga ka hadlo, adeeradayna heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiisay? Never. Ani may aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtii aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtii gurigeeda liigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aa saas u celiyo markaa kaadinaya gaas xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because ani askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha ma aadin, qofku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kara, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaletana waa la iisoo wadaa. Midka ishaqoolana, guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa, adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka ishaqoolay waxaa niisoo saaray Snapchatkayga niisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiilasha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, walaashiin iga yar baa ahay, qaarkiin walaashiin iga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda iyo sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa.
Nimanka kufsaday.
Waxaan rajeynayaa inaa screenshot.
Ninkaan ma nimanka kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkaan? Maxaa la yidhaha ninkaan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray.
Magaciisa ma taqaanid?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen fod dheere.
Ah, may waa la helaya, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay, sawirkiis waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay yaa iisoo dirtay.
Okay, ay.
Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid biniaadan aan la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid biniaadan aan dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaateeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma malaynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici kara in igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo, waxaanan ii muteysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen, heer weliba qof bini aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bini aadan aad tihiin.
Wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka biniaadanka inaa caddeen aa ku heli kartid waaye, right? Idinkaa caddeen lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qof biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Aadamidaas waa isla faahna, soo maahan? Dad badan oo i caawin kareen oo maanta ani xaqayga aan ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay duufsiiyeen, ma fahanteen? Ninkani dhibka i gaarsiiye aa ugu daraa, reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay u dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay anay garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxaayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaan, Ilaahay abaalkiina ahlii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaasa u difaacadeen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahad celina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ila damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ila damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aan gabar la dhalan ma jirto, hooyaan gabar dhalan ma jirto, dumaraa ila tihiin. Shaleetana way support garayseen. Stillna aniga hadda walaahi ana fuusto kaleet in laygu soo riixana marabi, heer jabaan kaletana ma baahni. Qof bini aadana dulmiye ma jirto, qof bini aadana ugafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameyn oo keliya sheegay, maadaama sharafkeyga loo gafayo, mustaqbalkeyga in lagu lasii burburiyaa rabe. Waxa hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii aa ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ee rabtay fuusta Daara Calasow, Daara Calasow waa kana 20 jir waayo, ma fahanteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga inaa iisoo dhex martiin maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimiisoo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caanin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragtay, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibkaa xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligay joogay, sharaf ma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga ah way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii gaftigii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen oo xijaabo ka tahay oo Suleeqo ku jirto oo xiilfadhin abti ku jirtay dhammaan.